Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Ecow. Waxaan ka mid nahay shaqaalihii ka shaqeynayay geerishkan oo ku samey jiray wax walba oo ah jiifafka, miisadaha iyo maxaa la dhahay kuraasta. Waxaa noola soo wacay abaarihii 5:20. Waxaa la yiri garaashka ayaa gubanayo. Kadib sidaas ayaa gurmud kusoo sameynay. Markaa imaanin waxaa ugu imaanay gawaarida dabdamiska ee Hormuud ee leedahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku khasaartay ilaa iyo 3 makiinadood oo ah kuwa qalabka lagu sameeyo oo jiifafka qaar iskugu jiraan sharaxaadda iyo maxaa la dhahay qaar kaleeto lagu sameeyo oo lagu jarjaro jiifafka. Kadib alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iska lah. Waxaa inoo suurta gashay inaan gudaha u soo galno oon badbaadi karno intaan badbaadi karno. Waa ujeedaan ilaa iyo hadda inaan gurmud aan wadno. Waxa aan daminayn waa dabkii ka dhex dhashay meesha oo korontada ee dhalisay. Waxaan ilaa hadda aan ku jirnaa, waa ujeedaan dabkii oo ku nool ilaa iyo hadda gudaha aan shaki ka qabnaa. Marka sidaas darteed ilaah ayaa mahad iskala ka sokow intii uu soo gurmatay meeshaan goobtan. Kadib alxamdulilah, Allah ayaa mahadsan, Allah ayaa mahadsan aad iyo aad. Waxaana u mahad celinaynaa dadkii noogala soo qayb galay insha Allah. Marka insha Allah.
Laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray, weriye ha noqoto, dad shacab ha noqoto, dadweyne ha noqoto, dowlad ha noqoto, waa naloo soo gurmada. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waxaa noo soo gurmadana Ilaahay inuu khayr siiyo, waxa kalena badbaadiyey, kuwa wariyaashana Ilaahay uu balaayada ka badbaadsho. Annagana waxaa na gaaray Ilaahay iibaanka naga gelsho. 7 saac iyo 6 saac iyo bar dabkii bilowda, 8 saacaa la danshay. Gurmadka aan helno gurmad Soomaaliyeed waaye, Allaha sii siyaadsho. Mid nool iyo mid dhintaba jinnaan ugu duceynaynaa. Rabbiga casaa wajallaahina ha naloo soo duceeyo inuu Ilaahay culeyskan dadkana kalena uu u gudbin, qolada uu qabtana Alla ka tirtiro.
Dabka khasaaro noocee ah?
Khasaaro wuxuu geystay alwaax, laamiyeeri, motoor, jiif, wax auna geysan male. Laakiin adduunya khasaaro male, midda aakhirana Allah naga koriyo, midda aakhirana Allah naga koriyo, midda adduunyana Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Ilaahay casaa wajalaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka waxaan ka gubteen iibaanka gelsho, wax ka fiicanna Alla ugu bedelo, iibaan qaniyan Alla gelsho, annagana iibaanka Alla na gelsho, waxa naga gubtana Ilaahay uu naga samar siiyo, wuxuu noo soo gurmadana jinna Alla ugu bishaareeyo.